Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay mar kale heegan culus gelisay shaqaalaheeda gurmadka degdega ah ee ay u xil saartay inay ogaadaan xaaladaha kasoo kordha xanuunka faraha baas ku haya dalka Shiinaha ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo welinayeen khubarada dhinaca caafimaadka ee wasaaraddaas iyo sidoo kale hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, kulan ay maanta ku yeesheen waxa ay ku shaaciyeen inay laba jibaarayaan sidii ay heegan u gelin lahaayeen ka hortaga xanuunkaasi.
Arrimahay ka midka yihiin dadka in la gaarsiiyo wacyigelinta, inay nagala shaqeeyaan la socodka iyo dhaqdhaqaaqa muxuuha dadka iyo xogta, inay nagala shaqeeyaan inaynu ogaano xaaladaha xanuunkaasi haddii timaadaba uu ku dhaceen, inay naga caawiyaan xanuunkaasi inaanu sii faafin oonu goobaha caafimaadka iyo inaanu sii faafin taana laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo isla garanay inay naga caawiyaan in kor loo qaado tayada shaqaalaha, ama ha noqoto tababarkooda ama ha noqoto dhismaha aqoontooda. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad uga wada hadalnay inaynu yeelano nidaamkan ka hadalnay ahaa inaynu isla soconno oo xogta ka imanaysa dhankiina iyo ka imanaysa dhankayguba ay noqoto xog dhaqso ah oo si aynu go'aamo midaysan oo aynu u qaadano aan iska hor imanayn. Waxaa kaloo intaa dheer aynu aad iyo aad aynu uga wada hadalnay in wasaaradda caafimaadku ay arrintaasi ka noqoto hormuud, idiguna aad diyaar utihiin mar walba in wixii dhiman la xiriira, gaar ahaan howlahaad haysaana aad buuxisaan.
Hadalkan wasaaradda caafimaadka ah inay sare u qaadeen sidii ay uga hortegi lahaayeen haddiiba ay arkaan xaaladaha cudurka coronavirus ayaa kusoo hagaagaya, iyadoo xanuunkaasi marka laga yimaado dalka Shiinaha uu kusoo fiday qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika.